Bilaabaya. Waxaa xaalad deganaansho ah laga soo sheegayaa magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari ee Puntland, oo ay maanta xoog ku galeen ciidamo maleeshiyaad ah oo garab ka helaya ciidan kale oo dowladda ka tirsanaa, gaaraan kuwa daraawiishta Puntland oo ka gadooday dowladda ama maamul goboleedka Puntland, kadib markii khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale beelaha dega gobolka Bari. Dagaalkii maanta dhacay waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey laba qof, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Weli gudaha magaalada sooma aysan gelin ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka soo gudbeen xuduudda ama barta kontarool ee Boosaaso laga ilaaliyo ee duladkeeda ku taalla. Waxaa gudaha magaalada Boosaaso ka socda waawaan iyo dadaallo oo ay wadaan odayaal kale oo dhaqan ah, siyaasiyiin iyo ganacsato, oo lagu doonayo in ciidankaas halka ay joogaan aysan ka soo gudbin, waxay dhacay iyo arrintii sababtayna wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaa suurtagala in xilli walba halkaasi oo dagaal ka dhaco, sababtana waxaa lagu sheegayaa in laba ciidan weli ay ishor fadhiyaan, dagaalna uu dhici karo. Ciidamada maanta deegaanka soo galay waxaa ku qanacsanaa oo u yeeray odayaal dhaqan oo muddo 4 bil ah waawaan iyo wadahadal kula jiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin markii dambe la sheegayay in dhinacyadu isfahmi waayeen. Odayaashaasi waxaa ka mid ah Shuxle Yaasiin Ismaaciil oo isagoo Boosaaso ku sugan caaw u warramay KNN.
Adeer, Puntland waxaa ka dhacay belaweyne kama dhicin. Ciidamo gadooday oo daraawiishta ka mid ah iyo ciidamo beereed oo beelaha, waa og tahay dalku haddii dowladii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, wax isku dardarsi weeye maamul goboleedadu. Waxa la iskaga hor yimi wadatashi la'aan. Wadatashi Puntland bay ku dhisan tahay oo waxay tahay cuqaasha iyo isimada iyo maaragta haddii alla kuure waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay ka wada tashadaan baa lagu hogaamin jiray. Wixii lagu hogaamin jiray waa sistankaa dambeeto uu tuuray, gadaal ka tuuray.
Waa garta.
Sidaasaana keentay in la iska hor yimaado.
Waa garta.
Marka waa fiicannahay hadda oo saasaa ciidanku soo aaday. Dagaalkaasi aad ogtihiin, waad maqasheen, iyaga ayaa bilaabay. Boosaasona waa meel maaragtaa dadka udhexaysa, iyaday soo aadeen, iyagaana wax bilaabay, iyagaa wax laayay. Annaguna Boosaaso soo galay ciidanku, haatana wax dhacay ma jidho, dalku waa nabad.
Waaya, marka
Wixii un haatan laysku afdhaafay ee keenay ismaandhaafka ayaa la rabaa insha Allahu in la isku fahmo, laga wada hadlo. Haddii la isku fahmi waayona, haddii rag way isfahmi waayi jire, dabadeedna wixii iyadu goortaas looga gudbi karo baa looga gudbaya.
Waxay iga warantaa khasaaraha intuu loo egyahay maanta dagaalkii dhacay, dhimashadii, dhaawac maxaa ka dhashay?
Waa jiraan, inagu dhinaca annaga xagga dhinaca kan nin baa naga dhintay, laba ninna waa dhaawac. Dhinacaasna waxay sheegayeen dhowr nin inay ka dhimatay.
Ciidanka magaalada soo galay ma ciidan gadooday oo Puntland ka tirsanaaba mase waa ciidan maleeshiyaad ah oo duleedka iyo maxaan ku rahdaa gobolka baadiyihiisa ku sugnaa?
Maya adeer, waxaa ku jira ciidan dawladda ah oo saad warka ku maqasheen Kalabayr baa shaloo kale ciidan ka gadoobay oo wixii oo laa qaatay weli la maqan yahay. Kanna waxa weeyaan ciidan la mida oo daraawiisha baa ku jira, ciidan beereedna waa ku jiraa oo isku hayb ah. Marka waxaana keenay inay isku gadoodaanin oo isu gadoodaanin waxyaalaha ka jira Puntland saacadan dhexdeeda ka jira iyo waxyaalaha la tabanayo.
Marka ma noo sheegi kartaa waxyaabaha la tabanayo oo ay ciidamadu magaalada u soo galeen?
Adeer, waxay usoo galeen waxyaalo badan weeye oo haatan aanan tirin karin. Qayb degaanka ka mid ah oo maaragta gobolka Bari oo maaragta magaalo madaxdii dhaqaalaha ah oo aan loo maamulin sidii loogu galay oo annaga degaanka iyaga ka mid ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaala maaragta kaleeto oo shaksiyaad lahaayeen oo maaragta ama sharaa'iga oo aan loo iilaayo inay maaragta dawladda gacanteeda gashay oo laga soo celin waayey. Waxaa ka mid ah ismaqal la'aan oo sidaad warka xogta ku haysaanin 4 bilood ayaanu ka hadlaynay idaacadaha oo loo soo fadhiisan waayey dadkii hadlayay, odayaashii iyo cuqaashii. Mar hadday ku dhisnayd ee maaragta wax la yidhaahdo Puntland wadatashi laysna maqli waayo, laysu garab dhiibiyey. Sidaas ayaa keentay in maaragta laysmaan dhaafo oo gacan saarna yimaado.
Dad siyaasiyiin ah iyo ganacsato iyo odayaal oo reer Puntland ah, gaar ahaan gobolkan Bari ka soo jeeda, ayaa ciidankan u yeeray oo maleeshiyada ah oo magaalada inay soo galaan dalbaday. War noocaasaana soo gaaray. Marka doorka aad ku leedihiin idinku maxaa wey?
Adeer, anagu doorkaanu ku leenahay, ciidanku gadood iyo wuxuu ku soo galay Dhammaan waxyaalahaas jira oo dhan aan kuu sheegay buu kusoo galay. Sidaas ayuuna magaalada ku yimi, waana meeshii uu deganaayo degaankiisa ayo u dhashay weeye. Wax dhibina ma ay jirto.
Laakiin ciidamadu waxa hadda aa sheegtay oo dhan oo tabashada ahba wax iyaga shaqadooda ah maahan, waa arrimo siyaasadeed iyo dhaqan iyo ganacsi wax quseeya weye. Waxa wada hadalka raadinaya ee dowladdu qaabili weysaana waa odayaashiina, marka idinkaa dalbada sooma?
Sidaas waxa weeye, annaga waxaa nala maqli waayey oo dadka maadaamaanu kuu sheegnay wadatashi inay tahay, naloona soo fadhiisan diiday. Waxyaalaha anagu ciidanka uma yeerin, laakiin markii uu arkay degaankiisii oo isagu lahaa waxa ka dhacaya, markay arkeen odayaashii oo 6 bilood qaylinayay oo loo joojin diiday, la yidhi wax jira ma ihidin, markay arkeen waxyaalaha iyaga ka maqan oo rag muruqtuujis ku haysto, arrimaha caynkaas ayay ku soo galeen.
Puntland waxay jirtaa 21 sano, waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida meelaha ugu degan intii burburka iyo baaba'a dalkan ka jiray. Waqti la dagaalana waxaad moodaa in adduunyadu kasii dhammaanayo. Xal aan dagaal ahayn maxaa wax ugu raadin weyseen?
Adeer, waxa weeye waa ognahay dagaalku waxa la 12 weeye. Arisasaaro islayna ugu dambeeya, xalkii kale waa soo dhammaaday. Sidaas ayaa keentay in maaragtaa haatan ay dhacdo gacanka hadal dhaco, saasaa keentay.
Marka xalka ugu dambeeya hadda aad haysiin waa dagaal, oo haddaad leedahay wixii kale way soo dhammaadeen.
Annagu mar haddaanu hadda halka joogno, hadalka isfahan baa lagu heshiiya. Haddii la wada hadlo oonu cid doonaysa nabad inay rabto oo waxa ay aanu ka hadalayno, waxa aanu tabanayno, cidda sistamka joogtaa haddii ay ka hadlayso, annagu dagaal ma doonayno. Dadkaana waa dad isir wadaaga oo wada dhashay. Ma doonayno in cidi ku dhimato maaragta bilaash. Ma doonayno dalkaas oo maaragta horumara inuu dib u dhaco. Ma doonayno in kala qax iyo burbur hadda yimaado. Laakiin waxaanu doonaynaa in la wada hadlo oo nala ka shaafiyo waxyaalaha aanu tabanayno.
Hadda ciidanka maleeshiyada ah ee magaalada soo galay xaggee joogaan? Maxaase iiga sheegi kartaa jawiga Boosaaso?
Jawiga Boosaaso adeer waa degan yahay, ganacsigu sidii buu u kala socdaa, waddooyinku waa furan yihiin, wax dhibi ma jidho. Kuma talagelin in dhibi ka dhacdo, in meel la qabsado, in maaragta dad la eriyo, in ayraboor la tago, waxyaalaha kumaanu talagelin. Ciidankuna wuxuu joogaa meel ku dhow Boosaaso agteeda buu jooga.
Ciidamada kale ee Puntlandna xaggee joogaan?
Waxaan malaynayaa iyaguna meelahaasi, haddii anigu xilligaan isma hayno, laakiin kolley wixii joogay meelahaas unbay meelahay joogi jireen bay joogaanin aan malaynayo, laakiin annagu hadda warkama hayno meesha ku sugan yihiin.
Cawaaqibkii ka dhasho ciidanka maleeshiyada ah ee aad adigu iyo rag kaleba aad hogaaminaysaan magaalada soo galay, ma qaadanaysa dhaqankiina?
Adeer, annagu hadalkaanu kugula hadalay baa muhiima. Annagu iska qaadan mayno waxanaa qabin, laakiin waxaanu kaala hadalnay waanu caawa kaaga sheekaynaynay waxa ku yimaada baanu annagu qaadanaynaa, laakiin wax gardarraha iyo isku dhac waxaas ma baalkiia kamana shaqayn, mana qaadanayno. Laakiin wixii nidaama oo aanu annagu wax ku yimaadeen waanu qaadanaynaa.
Golo wasiiro iyo baarlamaan iyo madax kale aad ku leedihiin Puntland oo gobolka matala, federaalkana dalka iyadaa maamusha, dowladdii dhexe wax idinla soo xiriiray oo doonaya inay arrintan wadahadal ku dhameeyaan ma jirtaa xilligan?
Maya adeer, annaga gebi ahaanba sababaha keena weeye. Haddii cid nala soo xiriirta aanu hayno oo ka helo Puntland ama madaxweyne ka helo ama xildhibaano ka helo ama wasiirre ka helo ama siyaasiyiin ka helo, ma dhaceen in laysfara saarana ma dhacdeen. Annaguna waxaanu nahay dadka nabadda ka shaqeeye, ma ahin dadka maaragtaa si xun waxu doona. Laakiin markii la waayey ee muruqtuujis noqotay ayaa keentay in la isku dhaco.
Marka shacabka Puntland, magaaladan magaalada Boosaaso waa isha dhaqaale ee ugu weyn maamulka, waxaana ay sidoo kale tahay magaalooyinka ugu tirada iyo dadka badan. Magaaladana dagaal kama bixi karto, walaac xoog lahaa jiro. Maxaa ku dejin kartaa oo dadka u sheegi kartaa oo aan dagaal lahayn?
Adeer, waxaan u sheegaynaa dadka dhammaan inay isdejiyaaniin. Wax dhibaataayna ma jidho, wax dagaala oo dhacayaana ma jidho. Haddii aanay qoladaas haatan sheeganaysa dawladda ahi aanay soo qaadin, annagu dagaal dambena ma ridayno, dadka iyagana dhibi mayno. Xisaabtan baanu ku jirnaa, haddaanu wax nala xisaabtama helo.
Warar waxaa jiro in siyaasado ay ku lug leedahay arrintiina oo dad kale oo siyaasiyiina oo dibadda jooga, qaar Puntland ka maqan oo gudihii dalkiina ku sugan ay idin abaabulayaan, ma jirtaa?
Maya adeer, annaga wax dibad naga maamulayaana ma jiraanin, cidaanu la xiriiraana ma jirto, laakiin.
Waxa aanu ku wada hadlaynaa, isku haynaa Puntland gudaheeda wey.
Nabadoon Shuxle Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ee Puntland ayuu kaasiha oo iga warramayay ciidan maleeshiyaada oo maanta xoog ku galay magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi u ah maamulkaasi. Xiisad ayaa taagan inkastoo aanay hadda jirin dagaal socda. Senator Axmed Macalin Cumar oo caanku ah Axmed Nadiir oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Puntland oo waayey ugu dambeeyey kasii daraysa, laakiin wuxuu aaminsan yahay aragti ah in Puntland qalalaasaha ay martigelinayso ay sababsatay ama ay sabab u ahayd faragelin aan dowladda dhexe iyo shacabka Jubbaland raalli ka ahayn oo ay taageero ah oo ay ugu muujiyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Su-aal arrintaasi ku saabsan ayaan weydiiyey Senator Axmed Nadiir. Isla waraysigan wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada Soomaalida ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreyso in lagu baxo Puntland si loo xaliyo dhibaatada taagan.
Waa dareemi karnaayo waxay ka bilaabeen hay-addii maaragtay sharci dejinta.